Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Insha Allahu tacaala, kelmad kooban waxaynu ka tilmaami doonaa salaada ciidda. Sidaynu la wada soconno, salaaddii ciidda waxaa dowladdu ay soo jeedisay in guryaha lagu tukado oo aan meelihii lagu tukan jiray ee garoomada iyo masaajidada ahaa inaan la imanin cudurka jira awgeed. Haddaba salaada ciidda guryaha ma lagu tukan karaa? Sideebana loo tukanaya? Horta marka hore salaada ciidda xukunkeeda aynu tilmaano. Jamaahiiru ahlilcilm, culimmada muslimiinta bedidoodu, waxay yidhaahdeen salaada ciiddu xukunkeedu waa sunna weeyaan. Waa jiraan culimmada qaar ka midina inay yidhaahdeen xukunkeedu waa waajib. Micnaheeduna waxa weyaan qofku haddii uu ka tago salaada ciidda uuna tukanin kuma dambaabayo, ee sidii wanaagsaneed ayaa uu ka tegey, oo markaan idhaahno waa sunna weeyaan. Haddaba salaadii ma lagu tukanayaa guryihii ama qofku kelidii ma tukan karaa? Salaadan sida culimmadu ay sheegeen jamaahiiru ahlilcilm, jamacna waa lagu tukan karaa, waa lagu ogayaa, kelina waa loo tukan karaa. Keli hadduu qofku u tukadana waa ka asaxaysaa. Qofka kelida u tukanaya waa qofkii salaadu ay ka tagtay weeyaan. Marka qofka haddii salaadu ay ka tagto oo jamicii mathalan ciidda lagu tukanayay uu iman waayo oo uu ka tago, salaaddii waa tukanaya oo kelidii buuna tukan karaa. Hadduu kelidii tukadana salaaddii waa ka asaxaysaa. Marka culimmada muslimiinta badidoodu waxay ku tageen in salaadda marka waxa weeyaan la tukan karo, qofka gaar uu tukan karo, sidoo kalena waxa weeyaan gurigiisu ku tukan karayo. Waxaana ay u deliishadeen xadiidka rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam ee saxiixa ku sugan: man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha, laa kafaarata laha ila dalik. Qofkii salaad ka seexday ee salaad ay ka tagtay ee cudurdaar ahaan ay uga tagtay, falyusalliha idaa dakaraha, marka uu xusuusto markaasi ha tukado, laa kafaarata laha ilaa dalik, kafaaro ma laha inayna aan ahayn in uu salaadii marka uu xusuusto amaba uu soo tooso inuu tukado mooyaane. Salaaddii ciidduna markaas waa lamid. Qofka haddii marka cudurdaar ay kaga tagto, isaguna saasoo kale de salaaddii waa la imanaya, waa tukanaya wey. Waxyaabaha kale markaasi adilada daliilku ah waxa weye qofku inuu gaar u tukanayo ama gurigiisa uu ka ogi karo. Saxaabigii weynaa ee Anas ibnu Malik radia allahu canhu, sida ku sugan fi Saxiix Albukhaari, meel la yidhaahdo Azaawiya oo Basra markaasi ka baxsan, magaalada Basra la yidhahdo ka baxsan, oo culimada qaar ka mid ay ku sheegeen 2 farsakh, laba adhifoof markaasi inuu jirto, ayaa uu qasri ama guri uu ku lahaa. Dabeetana ehelkiisa ayuu jimcin jiray, waana halkaasuu iskuu keeni jiray. Nin markaas uu xoreeyey oo mawlihiisa ka mid ahaa oo la odhan jiray Cabdillaahi bin Abi Cutba la odhan jiray ayaa uu waxa weeyaan uu faray markaas inuu tukiyo. Marka gurigiisaasi dadkii joogay ayuu Anas radia allahu canhu uu ku ururiyey, deetna halkaas ay ku tukadeen. Waxaa kale markaas iyadana la weriyey Anas ibn Malik radia allahu canhu, idaa faatathu salaatu lciid, salaada ciiddu markay ka tagto, jamaca ahlahu, ehelkiisa ayuu soo ururin jiray, dabeetna markaasuu tukan jiray, yani gurigiisa ayuu ku tukanayay weeyaan. Sidaasay markaasi salafkii qaar ka midana ay tilmaameen, sida Cataa ibnu Rawax laga soo wariyey, haddii qofka salaadda ay ka tagto, salaaddii ciidda hadday ka tagto, yusalli ragcatayn, laba ragcadood buu tukanaya, yani gurigiisa ayuu ku tukanaya. Marka halkaa waxaa inooga caddaaday salaada ciidda waxaa lagu tukan karaa guriga, jamacna waa lagu tukani oo jamaci waa ku asaxaysaa, kelina waa ku asaxaysaa. Qofka hadduu kelidii tukadana way ka asaxaysaa, jamc hadduu ku tukadana way ka asaxaysaa. Salaada hadday ka tagto ama cudurdaar markaasi ugu tegi kari waayo meeshii lagu tukanayey, waxa uu ku tukan karaa barta uu joogo oo gurigiisi ah ama hoygiisa ah ee uu degan yahay ayaa uu ku tukan doonaa. Haddaba inagu sidaynu tukanayna? Marka halkaa waxaa inooga caddaaday in guryihii lagu tukan karayo, culimmada muslimiinta markaas ay tilmaameen in lagu tukanayo. Qaabka loo tukanaya waxa weeye, qofku waxa uu samayn doonaa isaga iyo ehelkiisii intay is urursadaan bay si jamaca bay u tukan doonaan, sidii caadiga markaas loo tukan jiray. Welibana culimmadu waxay tilmaameen salaada qaabka loo tukanayaana inay tahay sidii loo tukan jiray imaamku tukanaya oo kale. Yani waa laba ragcadood oo ragcadda koowaad ay leedahay 7 takbiirood oo ziyaado ah, ragcadda labaadna ay leedahay 5 takbiirood oo ziyaado ah. Sidii caadiga loo tukan jiray ayaa ugu tukanaya qofku, oo ka salaati alimaam, salaaddii imaamka oo kale Ayaa markuu kelidii tukanayo ama gurigiisa uu ku tukanayo ayaa markaas waxa weeyaan uu tukan doona. Haddaba ehelkiisii in ururiyo oo ehelkiisii markaasi ay wada tukadaan, waana sida ugu fiican weeyaan, inuu isaga iyo carruurtiisii iyo dumarkiisii iyo ehelkiisii ay markaasi guriga dhexdiisii jamac ay ku tukadaan, aad iyo aad buu fiican tahay. Sidoo kalena hadduu qofku kelidii tukadana sax bay noqonaysaa iyaduna oo ay ka ansaxaysaa. Waxaa imanaysa masalada labaad oo ah ma la khudbadaynayo oo khudbaddii ma lala iman kara? Iyada khudbadda culimada bidudooda waxay tilmaameen mar hadduu qofku guriga ku tukanayo inaanu khudbadaynin. Si kaleba haddaynu dhigno, waxay u qaybsamaysaa laba qaybood: in jamac lagu tukado iyo inuu qofku keligii tukado. Hadduu qofku keligii tukanayo khudbad ma laha iyadu. Haddii laakiin jamac ay ku tukadaan oo isaga iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii dadkii guriga jooga ay jamaca noqotay inay ku tukadaan, iyaduna khudbad yeelan mayso, sida ay tilmaameen culimmada muslimiinta bedidooda, oo markaasi ma laha iyadu khudbad la akhriyo ma laha. Waa jiraan culimmada qaar ka mid oo iyagu tilmaamay inay sunno tahay mar hadday jamac ay ku tukadeen in khudbad la akhriya oo la khudbadeeyaana, oo qofku khudbadeeyo ama qofkii markaa waxa weeyaan dadkii qofkii tukiyey inuu khudbadda u akhriyo, ama dadka jamaca ku tukaday inuu qof ka mid khudbadda u akhriyo inay sunno tahay culimo tilmaama iyaguna waa jiraan. Marka sidaa sawaabkii waxa weeyaan, mar haddii aan meeshii weynada laisugu yimid ee dadka muslimiinta isku yimaadeen aan lagu tukanaynin, ay noqoto qofku inuu gaar u tukado ama dadka gaar u tukado, guryahooda ku tukadan hadday noqoto, in khudbadda markaasi ayna imanaynin, laakiin salaadii ciidda iyada markaasi la tukanayo. Waxyaabihii kale sunnayaasha ahaayee ciidda oo dhan waa jira, waa lala imanaya, oo sidii sunnaha waxda rasuulkeena sala allahu calayhi waali wasalam maalinta ciidda midho timira ayuu sii cuni jiray. Markaa timirtaas oo kale waa sunna weeyaan. Nadaafadii oo maalintaa in la meedho oo kale sunnay ahayd, iyadana saas oo kale. Dhar qurux badan la xidhaa sunnay ahayd, iyadana saas oo kale. Yani waxba iska bedeli maayaan. Qofku salaada ciidda marka uu doonayo inuu tukado waa u diyaar garoobaya, hadday meedhasho ay noqoto iyo haddii ay noqoto cadarkii, hadday noqoto nadaafadii, hadday noqoto cuntadii uu sii cunayay oo kale salaada ciidda ka hor hadday noqoto, intaba waa la imanaya. Salaada ciiddana wuxuu u tukanayaa sidii markaas ugu tukan jiray marka uu banaanka imaamka ula tukanayo, meesha banaanka lagu wada tukanayay ama masaajidka markaas lagu wada tukanayay, qaabkaas ayaa loo tukanaya. Inahaas ayay kolley kusoo ururaysaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala xanuunada inuu inaga dulqaado, inagana badbaadiyo innaga iyo dadka muslimiinta dhammaantoodba. Dhibaatada jirtana Ilaahay inaga kor yeelo subxaanahu wa tacaala. Xanuunkaa inoo diiday maanta inaynu isugu nimaadno, waxa weeyaan meelihii lagu wada tukanay, lagu cibaadaysanayey, ee lagu kulmayey inoo diiday, Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacala inuu naga qaado. Waxaan kusoo khatimayaa, mar haddii ay dowladdu ay tidhi waxa weeyaan ha la joojiyo oo isku imaatankii iyaan la isku imanin, in arrinkaasi la qaato oo aan laga hor imanin oo lagu ateeco, lianna waxay ka talinaysaa maslaxadii dadka ayay ka talinaysaa iyo caafimaadkoodii iyo wanaaggoodii. In masaalixda iyo wanaagga lagu raaco, lagu ateeco dadka talada hayana waa waajib weeyaan, siduu rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilahayna Qur-aanka inoogu sheegay jalla wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Marka maslaxadaasi ay inoo soo jeediyeen dadkii xukunka hayay waa in lagu ateeco, aan la khilaafin, oo aan isku imaanshaha iyo isku imaatinka iyo ururka ayadana markaasi la joojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dulqaado xanuunka, dadka muslimiinta ana ha ka badbaadiyo, inagana ha inaga badbaadiyo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.